Way tusoo itaabsi. Dadku wax kasta ay ka fikiraan, waxay is odhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida afeedii dacladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka dad ku cusubtay subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan ka hadlo dhacdo inagu ugub ah haddaynu nahay Soomaalida, gaar ahaan welibana haddaynu nahay reer Somaliland. Waa dhacdo ugub ku ah, welina horta Soomaalida kale kuma maqal xitaa meel ay ka dhacday arrinka isaga ah. Waa gabadh ka cabanaysa aabaheed iyo walaalkeed oo inanteedii yareedoo xanuunsanaysa uureeyey. Xasbunallah wanimcal wakiil. Ilaahay oo naga badbaadi waxyaabahaasoo kale, hanana tusin aragnaya, Ilaahu dib hanoo tusin, iyaga aad tustayna Ilaahu u gargaar, Rabbi oo Raxmaano. Sidoo kale waxaan inoo wadaa saaxiibayaal Ugbaad Aragsan oo cashar ina baraysa 2025. Run ahaantii casharkaa horena way inoo soo bartay Ugbaad, laakiin Ugbaad waxayna baraysaa cashar ah inaan qof aad ceesh wada cunteen, ood dhuunta ceesh wada mariseen, ood afkaaga aad ku ammaantay, oo ehel iyo qaraabo aad isku noqoteen iyo xigto, oo isku guri aad ku nooleydeen, inaanad maantana xumaantiisa aanad jeclayn. Ugbaad Aragsan egeskeedii Qamar Sugaani waa tanoo dee way la baashaalaysaa. Haddaba saaxiibayaal, dadka awlaadda isku hayaa sidee u wada dhaqmaan ee kala tegay amba calafkooga kala dhammaaday, sideebay yacnii ay iskula dhaqmaan? Waxyaabo badan oo arrinka ku saabsan baynu yara taataaban doonaa ilmaadareer. Aynu ku horeyna dhacdadan inantan la uureeyey ee awowgeed iyo abtigeed ay uureeyeen. Xasbunallah. Sheekadaas Daahir Cali Suuba waxaan ku leeyahay gabadhu ka hadlaysaa, bal aan yara eegna saaxiibayaal.
Way tusoo itaabsi. Dadku wax kasta ay ka fikiraan, waxay is odhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad, surwaal baa sida tahay, wad, wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Adiga wakaa, waa bishii lixaad.
Gabadhani qalad aada u weyn bay gashay. Inanta yar ha la xumeeyo, waynu arkaynaa gabadha yar in la xumeeyey, dhibaata ku dhacday, waxaan loo dulqaadan karay inay ku dhacdo waan arkaynaa. Laakiin inanta yar mustaqbal iyo nolol dambe ma laha miya? Waa maxay sababta ay wejigeedii iyo caloosheedii baraha bulshada ay u keentay? Haba dhacdo sheekadani oo yacnii Ilaahay baa qadaray, waa sheeko dhacday, soo maaha? Inanta yar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo aayatiinkeedii dambe sababta loogaga ciyaarayo maxay tahay saaxiibayaal, ee wejigeedii baraha bulshada loo keenaya, welibana caloosheedii baraha bulshada loo dhex keenaya? Waa arrin aniga iga yaabiyey. Bal aynu ku soconno.
Xisaa u galay la garan maayo. Ilaahay calaamo ah.
Haye.
Ur waa la uurey, waa cunug yar wey la uurey oo xanuunsan oo handicap baa la uurey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Waa la uurey. Marka adiga ila hadal, hooyaad baa taadi.
Waan hadlayaa Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed.
Yaa saa u galay?
Subxaan Allah.
Haa, waxay tiri aan awowgayna waxbuu igu sameeyey, abtigayna waxbuu igu sameeyey. Markii hore inanta yar arrinkeedu isoo gaadh. Horta in anigu waan shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inanta.
Saaxiibayaal, bal arrinkan weydikan arkaya, sideebay macquul ku noqon kartaa inanta awowgeed iyo abtigeed inay u heshiiyeen oo inanta yar ay qootiqootin jireen inay u heshiiyeen, kadibna de inanta yar taambuug laga duldhiso, inanta yar oo taasaa ku ureysatay? Subxaan Allahi, ilmi yaray saqiirkaa wejigeediina baraha bulshada la keenay, ee wejigeedii baraha bulshada yaallo, ee mustaqbalkeedii inta qaarna kaga dheeleen oo uureeyeen iyadoo xanuunsanaysa ay qaarna baraha bulshada keeneen, keebaa bal naxariis u galay saaxiibayaal? Ka naxariista u galay waa kee dadka? Midna uu xumeeyey oo inantiyareyd buu uureeyey oo ehelkeed iyo qaraabadeediiba xumeeyey, qaarna baraha bulshada hooyadeedna keenta. Saaxiibayaal, haddaba macquul ma noqon kartaa, ma dhici kartaa in aabaheed, inantan aabaheed iyo welibana walaalkeed ay inanteedii yareeda xanuunsanaysay u heshiiyaan oo habeen oo dhan iyo maalin oo dhan ay ka shaqaysan jireen? Sheekadaasi ku noqosho weyn bay u baahan tahay. Wax alaala waxaan ku qiyaasana ma garanay. Odaygu hadduu waalayay, inankaa miyar qabi lahaa? Labaduba may waalan yihiin? Laba qof oo wada waalan miyay ilmaha yar kaga tagtay gabadhu?
Subxaan Allah, war gabadhaas horta waa hooyo, waa gabadh dhiban oo dhib ku dhacay oo hooyo ah oo rafaadsan. Waxayn leenahay innaga waynu la dareemaynaa dhibaatada haysata, waynu la dareemaynaa. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa bal arrinkan isaga ah, saaxiibayaal, muuqaalka dhammaystiran xagga dambe aan idiin soo gelin doonaaye, bal arrinkan in wax si deg dega wax looga qabto, si deg deg ah in arrinkaa wax looga qabto ayaan ka codsanaya, oo sheekadaa lasoo kala caddeeyo. Awowgii iyo abtigii baa inantii yareyd cashariyey. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, wixii halkaa ka jiraada arkaye, qofkii ilmaha yar saqiirka ee sabiga ee xanuunsan saa u gartay, ilaahayo rabbiyo raxmaano soo fashili oo welibana na tus oo na maqashii oo waxaan ku leeyahay is caddeeya. Abti iyo awow ku doonaha noqdo, sanadkanna wax badan, sanadkani wanaag Ilaahay horta khayr ha inoogu khatimo, laakiin saansaantiisa waxyaabo badan baynu arkaynaa. Marka bal Ilaahay khayr ha inooga dhiga saaxiibayaal. Aynu u galno lamaanihii qarniga, lamaanihii calafka iyo waqtigu kala geeyey, laakiin jacayladoodu weli qalbiga isku, yacnii qalbiga, barashada af Soomaaliga, jacaylkooda weli qalbiga uu ka dhex guuxayo. Labadan qof aragti baa ka dhaxaysa, qac hadday is arkaan laabta iskaga jiraanba, waxba may hadhinba ya. Markaa Ugbaad Aragsan cashar aada u muhiimayna baraysaa saaxiibayaal. Casharkaasuna waxa weeye inaan qofaad ceesh wada cunteen oo meel aad kasoo wada toosteen oo waxaan ku leeyahay ehel iyo qaraabo aad isku haydeen, dee inaydan waxaan ku leeyahay aanad aflagaadeen. Ku dhegeystii ku dhegeysana dad badanoo ku eedeynayaan arkayay oo lahaa Ugbaad Aragsan ninkan asaanaysaan, dadkan dad qalbiyada iska jecel weeye oo loof isku ah yaa. Midda kale, gabadhii iyo ninkii awlaadda isku hayay afka isku buurayaan, baloogna way issaareen, awlaadna way ka dhaxaysaa. Dadkii aan awlaadda isku haynaa waa kuwaas dawadi ka arkaya. Marka cashar iyo cilmi ka qaatan leeyahay hablow. Dadkan la Ugbaad Aragsan way qaawanta saana weeye, caynkan weeye. Ugbaad Aragsan ma qaawanaa, gebigeenuba waynu ka simanay dhaqanka aroos marka la tegayo la iswada qaawiyo. Oo waxaan ku Ilaahay horta haddee hablaha Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo inaga iyo anigaba haynaga madoobeye timahan la qaawinaya iyo sadkan iyo khafiifkan iyo noloshan akhtar jabiskaaye, laakiin waa laga wada siman yahay ina timaha la qaawisto, ina madaxa la qaawisto, in laakiin Ugbaad mid bay nagaga fadhiisantahay. Inaga tay nagaga fadhiisantay waxa weeye dee egisyadeedii oo dhan ay laafi bay isku yihiin. Bal haddii kay caruurta u haysanaysa isku noqon karaan, kuwii aanay awlaadda isku haynin ayay sa isku yihiin. Ugbaada 100% waa gabadh qalbi wanaagsan, waana hambalyeynaya. Dumar laano casharo badan Ugbaad Aragsan ka barta, casharo badan Ugbaad Aragsan aynu ka barano saaxiibayaal. Wallaahi gabadhan waa gabadh ku dayasho mudan, waa gabadh bilaa naxliya, waa gabadh bilaa cilada. Ugbaad Aragsaniyow, runta in laysku sheegaa wanaagsane. Waanaan hambalyeynayaa qalbi wanaagga iyo wanaaggaa badan aan ku arkayna gabadha. Aad iyo aad baa umahadsanta saaxiibayaal. Tiim Dumarland, aynu ku dayano Ugbaad Aragsan, macalimadeena weynaatay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.